Wasiirka Wasaaradda Qoyska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa maanta xafiiskeeda ku qaabishay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta wada shaqeynta labada dhinac, arrimaha la xiriira howlaha wasaaradda qoyska iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoo uu danjiraha UK Soomaaliya uu soo dhaweeyey in Wasiir Khadiija Al Maqsuumi loo soo magacaabay wasaaradda qoyska. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa wasiirada ku weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cumar. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa ka mahad celisay taageerida dowladda Ingiriiska ay siiso Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa dhowaan loo magacaabay xilkan, iyadoo uu horey u heysay xilka wasiirka wasaaradda deegaanka.